Lahaa hayaa madaxweynaha arrinkiisu waa cad yahay. Waxaan iscasil baan horta odhan lahaa, iscasil baa baan lahaa. Sababtu tahay dadku wuu ishaystay, gamcuu ishaystay, gobolladu gamcaha ishaysteen, ciidanku wuu dhisnaa, hub iyo maxaanku idhaahay nooc kastaba. Dagaalkaasu waa soconayaa haddii xukuumadii aanay gelayn, beel ahaan baanu ku gelaynaa. Dagaalkan waxaan qabaa in naloo hoosaasiyey nimankan, waan isliqiinnay, waannu isdhallay. Waxaan lahaa ina Biixi iyo wixii ka amar qaata anadar ka soo roo madaxtooyada keena, ha kugu ilaaliyaan. Annaga waxaan iska celinayne ka beel ahaan ama ka habarjeclaan kay doonto ha noqoto.
Reerna reerka ma adka. Marka reer hebel la yahay waa la isyaqaana, halkan geela lagu kala qaadi jiray. Dee inanta oslaysay meel kale u sii socotay, Garowe u sii qabatana, dee ha la bixiyey inanteennii maaha, laakiin dhulka waa dhulka Somaliland. Calanka tawxiidkaa ku qoran, qofku si kale inuu dembaabo waa dembaab kale wey. Tawxiidkaa ku qoran waa la isku sharciyey. Marka waxa weeye xitaa diidmadana aad diidayso waa shaambad kugu dhacaysa inaad Ilaahaaga xitaa diidtay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horta madaxweynihii ugu wanaagsanaa Somaliland soo maray wey. Marka xaqiiq laga hadlayo, waa madaxweyne go'aan leh, adkaysi leh.
Nin walba dantiisa maanta u yaqaanaaye, meeluu inan igaga dhimanayo, meeluu iiga dhalanaya dhaanto waa inay yidhahdaan Dhulbahanta maanta.
Madaxweynahan ula hadlaynaa Muuse Bixi. Adduunyadu waa naag dhalashiya nabad baa layidhi. Somaliland reer Shacsaaq jaas buu ka dhigaya jaas.
Madaxweyne, doorashada qabo. Waxa weeye waddankii waad aragtay, galbeed iyo bariba uu ka soo ururay.
Madaxweyne waxaan oran lahaa hayaa madaxweynaha arrinkiisu waa cad yahay. Waxaan iscasil baan horta odhan lahaa, iscasil baa baan lahaa. Sababtu tahay siyaasaddii waddanka waad waxaan kuuri meel dheer baad ku tuurtay. Dadku wuu ishaystay, gamcuu ishaystay, gobolladu gamcaha ishaysteen, ciidanku wuu dhisnaa, hub iyo maxaanku idhaahay nooc kastaba. Marka waxa weeye madaxweynuhu 99% hoos buu ula dhacay hoggaamintii waddanka. Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne, maanta meel aynu ka soo qabannayn weli joognaaye, kursiga iska dhiib, Saylici ku wareeji. Anugu arrimahaasaan u soo jeedaa tala ahaan hadduu iga qaadanayo dee. Dagaalka bari haddii aan ka warramo, horena waan u sheega dagaalka bari. Horta waxaan ahay beesha bari baan ka soo jeedaa, beesha bari baan ka soo jeedaa. Dagaalka uu ka socdo waxa weeye dagaalkaasu waa soconayaa haddii xukuumadii aanay gelayn, beel ahaan baanu ku gelaynaa. Dagaalkan waxaan qabaa in naloo hoosaasiyey nimankan, waan isliqiinnay, waannu isdhallay, waannu isxabad naqaannaa, waannu isceel naqaannaa, waannu iscaws naqaannaa. Weligood iyo allahood intan iyo in kale may dhicin. Marka waxbaannu iska celinaynaaye dowladdaaba noo hoosaasisa baan qabaaye. Waxaan lahaa ina Biixi iyo wixii ka amar qaata anadar ka soo roo madaxtooyada keena, ha kugu ilaaliyaane, ha kugu ilaaliyaane. Annaga waxaan iska celinayne ka beel ahaan ama ka Isaaq ahaan ama ka habarjeclaan kay doonto ha noqoto, xukuumad ahaan ka soo guur baan lahaa madaxtooyada kaale.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horta madaxweynihii ugu wanaagsanaa Somaliland soo maray wey. Marka xaqiiq laga hadlayo, waa madaxweyne go'aan leh, adkaysi leh, hal adayg leh, hal adayg leh, taladiisa isagu gaadha. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay horta jiroo joog. Ta labaad waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka talada isagaa loo doortay, dalka isagaa madaxweyne ka ah. Waxaan leeyahay xisbiyada macaaridka iyo dadka talada ku dheggan ha uga tanaasulaan taladiisa. Ta saddexaad waxaan leeyahay madaxweynuhu danta guud hadduu u baahdo isagaa madaxweyne kaa loo dhaariyey. Marka waxaan leeyahay macaaridka dhul buu iibsaday, kan buu iibsaday, madaxweynayaashii ka horreeyey iyo histarigoogu way hayaan. Markaa madaxweynahan talada maanta haya Muuse Biixi Cabdi waxaan ku boorinayaa inuu sii laba jibaaro halganka Somaliland, waxqabadka Somaliland. Madaxweyne, jiro joog. Dagaalka Laascaanood adduunyada meel kasta, Yukrain bay dhibaata ka socotaa, Falastiin bay ka socotaa, meel kastoo shaqaaqa way ka dhacdaa. Inkastoo diinta Islaamka wax dhaafsisan aan laysku qaban karin, waxa Laascaanood ka dhaxay wakhtigeega iman doonta xalkeegu. Waxaan leeyahay madaxweyne, tala deggan, maskax deggan, caqli deggan, nabad inaad ugu baaqday. Iyagana waxaan rajaynaya iyagana nabad kaga qayb qaadato arrinkooga. Garaadada reer Soolna waxaan leeyahay nabadda nala qaata, Somaliland baad ka tirsantiine, Somaliland baad ka tirsantiine. Maanta gala dagaalka xoma taro, Somaliland ku biiraa wax tarta.
Waxaa naga dhexeeya laanka dhulkan la degan yahay. Dhulka haddii la wada ilaalin waayo, askarigiiyo shacabka la collaysiiyo, dawa ceeb weeye. Kuwan meesha ka dagaalamayaana dalku waa Somaliland, ma dagaalama jabhadu inay soo dagaalamaan kursiga rabaan mooyaane, ujeeddo kale ma yeelan karaan. Dalkan saasuu weligiiba ahaanayaayo shacab ka badan. Haddii dad shacabkan afticood laga qaado maanta, dee majoritigaa laga leeyay, shantii gobolo kale majoritiga kale. Maalin qof mag ay ka qaadan lahaayeen xabad lagu dhuftay ay kaga dhintaan 2000 oo nin maanta waa u nacasnimo.
Oo iyaguna ka tanaasulaan way shacabkooda soo xaray. Waxba meel loo yaaca ma jirto. Reer walba dagaalka uu soo maray waxa weeye waa inay gogosha nabadeed waa in loo geeyaa, waa in loo yeedhaa, waa in muxuu ahaye qaab kale loo isticmaalaa, tii hore tan ka duwan imka adag ee qalafsan. Ciidan ciidan hortaagtan, reerna reer kama adka. Marka reer hebel la yahay waa la isyaqaana, halkan geelaa lagu kala qaadi jiray. Iyaguna reer hebel meel haddii maanta yihiin dad maanta soo urursadaan iyo muxuu ahaye majeerteenaan degin iyo ogaadeen, waxba reer shaxaaqnimo kagama qaadayaan. Waa la isyaqaana weligeedba geelaa la kala dhici jiro, indha badanaa jirayo. Waxa weeye markaa dib ha loogu laabtay jadwalkan, ma garatay? Dee inanta oslaysay meel kale u sii socotay, Garowe u sii qabatana, dee ha la bixiyey inanteennii maaha, laakiin dhulka waa dhulka Somaliland. Calanka tawxiidkaa ku qoran, qofku si kale inuu dembaabo waa dembaab kale wey. Calanka tawxiidkaa ku qoran waa la isku sharciyey. Marka waxa weeye xitaa diidmadan aad diidayso waa shaambad kugu dhacaysa inaad Ilaahaaga xitaa diidtay. Marka qofku xitaa waynu ka fiirsaa, nin weyne mas-uulo maanta dagaalamaya waynu ka fiirsanaysaa. Horta maxaad diidaysaa? Naftaadii adigaa leh, shacabkaaga adigaa leh, daartaadii laguguma haysto, cashuurtii maanta waa lagaa qaadaya, adigaa dalka iskuulkaaga waad garanaysaa. Maanta magaaladoodii diwaanin kaloo kale ma daawan karti. Dagaalla ka dhacay way gubatay, way olash cidlciirtira wey magacla maalin buu baxaayo, waxba ma tartee. Xamar in Laascaanood lagu bedelo marka Hargeysa lala waayey ayaa lasoo nashqadeeyey. Markaa wayna iyaguna ka tashadaanoo nin walba dantiisa maanta u yaqaanaaye, meeluu inan igaga dhimanayo meeluu iiga dhalanaya dhaanto, waa inay yidhahdaan maanta.
Madaxweynuhu waa madaxweyneheenni, waa madaxweyne qaran. Waxaa loo baahan yahay doorashada inuu qabto. Madaxweyne, doorashada qabo. Waxa weeye waddankii waad aragtay, galbeed iyo bariba wuu ka soo ururay, dhexdii baynu isugu nimi, beeshii dhexaynu ku wada joognaa. Dadkana ha la mideeyo, doorashadana ha la qabto, dadkana ha la mideeyo. Waxa keliya ugu wanaagsanina waa midnimada dadka oo laga shaqeeyo. Haddii dadka adigu aanad midaynna, dadku midoobi maayo.
Kaloo madaxweynihii dee ma jirto Somaliland, isagun baa ka madaxweyne, waa madaxweynaha Somaliland. Laakiin waxaan odhan lahaa doorasho qabo. Anigu iscasil odhan maayo, laakiin waxaan odhan lahaa doorasho qabo, doorasho qabo. Dadku doorashay doonayaan, bari ilaa galbeed, Awdal ilaa Laasaano, dadku doorashay doonayaan. Doorasho qabo baan leeyahay anigu, doorasho qabo. Anigu dagaalkaas haddii aan rayayga ka dhiibto, dadkaa walaalaha meeshaa wada dega in la nabadeeyo oo gogol loo fidiyo oo dagaalka la joojiyo ayay fikradaydu qabta aniga.
Madaxweynahan ula hadlaynaa Muuse Bixi. Waxaa weeye dalka Somaliland iminka allaha sahlo, adduunyadu waa naag dhalashiya, nabad baa layidhi. Waxaa weeye anigu waxaana oday dhowr iyo 80 86 jiray. Waxaana ku leeyahay odayaasha la tasho Somaliland ee cirada leh. Waxaana ku leeyahay yacni Somaliland reer Shacsaaq jaas buu ka dhigaya jaas. Soomaaliya marka la eego jaas baynu xisaabsanay, wax sila iyo wax kala ficil qaato iyo wax meel waa wax wada dhasho weeye. Hartiya iyo mid meel kastaba wax laga soo guraa geela. Waxaan leenahay madaxweynaha haddaad tahay nin fiican waa tahay horta oo yacni ficil leh, waxaasaad leenahay dabcna ku dar, dabcnimo iyo diinta iyo ood la tashato culimmada iyo odayaasha. Waxaana leenahay Soomaalidu Somaliland waa qoys weeye, qoys qoys weeye haa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fariintan u diray waxa weeye, dee yaan dhul la iibiyey iyo waxba dee lagu meeraysane, dee waddanka xaaladdu ku jira weyn ognahay. Doorashada dadka u qabo oo dalka u qabo oo si fiican oo karaamo leh oo la jecel yahay. Haddaad ka tegaysana ka tag, haddaad ku soo noqonaysana dee waa ku soo noqon. Taasaan farintaasaan u dirayaa.
Kaanu waxaan xalka u arkaa arrimaha Sool inaan lagu doonin dagaal iyo colaad, ee nabad iyo wadahadal iyo walaaltinimo lagu baahi doono oo dad aynu walaalanahay, sida aynu Soomaaliya u diidanay si lamid aynoo diidan yihiin. Markaa wadahadal unbaa Sool lagu keeni karaa, saan anigu aragtideeda qabo. Colaadna waxba ma tarto, dee wata intaas sana dagaalamaynin, iyaguna in leeg bay dagaalamayeen. Markaa ummad Soomaalida walaalaa baynu, si aynu Xamar u diidannahay ayuunba iyaguna inoo diidan yihiin. Markaa wadahadal iyo walaaltinimo in lagu baahi doono mooyaane, inuu xal uma arko in xabad Sool lagu doono amba hab qabiiliya lagu dagaalamo oo reeraha qaar lagu kiciyo. Marka waxaan xalka u arkaa inaan arrimaha la dejiyo, nabad iyo wadahadal iyo walaaltinimo wax walba lagu dhammeeyo, oo dad Soomaaliya walaalaa baynu nahay. Inuu xalka saasaan u arkaa.